Shirkadda laydhka siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha ee sanadlaha ahayd u qabatay shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadda laydhka Heeko ee magaalada Burco. Munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay hoolka xarunta shirkadda laydhka ee Heeko ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maareeyaha guud ee shirkadda Heeko Khadar Jibriil Aadan, xubno ka mid a madaxda laamaha kala duwan ee shirkadda iyo weliba golaha sare ee agaasinka shirkadda laydhka ee Heeko ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaaran ka hadlay xubno ka mid ah madaxda laamaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta golaha agaasinka shirkadda iyo weliba shaqaalaha shirkadaasi oo ugu horeeya madaxa shaqaalaha ee shirkadda Heeko, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Iyadoo dhammaan runtii shaqaaluhu uu sameeyey sanadkii 2023 dadaal iyo karti iyo runtii naflahurnimo, haddana dee waxa weeye in dee maamulkii shirkadda uu yidhi raggaa dadaalka sameeyey inuu yidhahdo waa mahadsantihiin, runtii waa wax meesha ku jira. Maamulkaa shirkadda ee shaqaalaha abaalmariyey ee yidhi waa mahadsantihiin, waxaan iyagana leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Runtii sanadka shaqaaluhu sanadkii tegey 2023-ka shaqaaluhu aad iyo aad buu wanaagsanaa, hadday tahay feedback ka soo noqonaya customerka iyo hadday tahay shaqada gudaheedii, raggu u wacnaa, aad baa lanoo wanaagsanaa, aad baanay u mahadsan yihiin.
Shaqaalo oo dhani dee isku awood noqon maayo, isku tartan noqon maayo, isku dheerayn noqon maayo, laakiin waxaanu isla garanaynaa sanad kasta dee markaa iminka aan xaqiiqada ka hadlo, sanadkan oo kale markii aanu eegaynay ama la iswarwaraysanayey, waxaa la qiray shaqaaluhu inuu sanadkan 23-ka dhammaan uu dadaal weyn muujiyey.
Waxaan gaar ahaan u salaamaya oo mahadnaqayaa madaxda boorka ee shirkadda iyo maareeyaha oo runtii inoo qabtay xaflad sanad kastana inoo qabta. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxda shirkadda ee sanad walba, waxaan u maleeyaa sanadkii 10aad inay tahay abaalmarintan, intaas sannadoodna ay madaxda shirkadda soo waday. Aad iyo aad iyo aad baanu mudanayaal idinka mahad celinaynaa.
Mar labaad mahad celinayaa maamulka guud ee shirkadda, boodhka oo iyana had iyo habeen u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen gobolka Togdheer adeeg ay u hayaan, isla markaana uga howlgala inay shaqaalahooda mar kasta la qaybsadaan wixii ay ka tabceen tacabka shirkadda.
Anagoo ku hadlaya afka darawalinta shirkadda Heeko, dhammaan intay ka tiro leegyihiin, annagoo isku wada duuban halkan, marka ugu horreysa horta waxaan ka salaamaya mar labaad oo mar saddexaad aan ka salaamaya maamulka shirkadweynaha Heeko, oo aan idin leeyahay maamul, waxaan idiga sidaa darawalintan salaan idiga sidaa intaa ka tiro leegtiin. Doonayaa inaan ka magacaabo oo aan doonaynaa inaan guddoonsiino maarayaha shirkadda Khadar Jibriil Aadan raaca, ninka labaad oo ah madaxa gaadiidka Faysal Cabdi Xaaji Diiriye, madaxa saddexaad ee soo raaca waa Sahal Cumar Cali, madaxa shaqaalaha shirkadda Heeko ee guud, oo dee aan ugu mahadnaqayno. Maamulkaaga waa inaad wax ku celisaa, maamulka inaad wuxuun ka yar qaadda maahee, waa inaad wuxuun ku yar celisaa dee.
Caawa farxad labaad baa inoo dheero, gobolkeeni shalay aad buu u dabaaldegaya oo faraxsanaa oo macaamiisheeni ay hogaaminaysay. Sidoo kale shirkaduna way kala qayb qaadatay iyadoo oo ixtiraamaysa oo jecel customerskeedii baa leedahay. Maariyaha guud iyo tiimu hogaaminaya waxay kala qayb galeen Berbera oo farxaddii dadweynaha, maadaama yihiin macaamiisha ugu badan, way la muujiyeen, guulla way keeneen, koobkana waynu rajeynaa, magac iyo sumcad fiicanna waa ka soo heynay. Marka horta xisaabxidhna way socotaaye, maamul ahaan iyo shabc ahaan Ilaahay dartii waynu isku cafinaayo, laabteennu xaadhan waa inaynu rabadaanta keenaa, Ilaahayna uu nagu gaadhsiiyo aynu ka rajaynaynaa.
Dee raggu horta marka hore wada farto wada guulaysanay. Haddii Alla ka dhigo wixii halkaa laga xaariyo iyo wixii kaleba, dhammaanteen guul bay wada taaganahay.
Baynu ugu mahadnaqaynaa abaalmarintaa. Runtii ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye laba ujeeddo. Mar waxaynu uga jeednaa dadkii dadaalay ee shaqeeyey ee sanadkaa muuqday in la abaalmariyo. Ujeeddada labaadna waxa weeye in inta kale ay sanad walba la tartamaan oo tartankaasina inoo socdo oo shaqadu inoogu wanaagsanaato. Oo ay ujeeddada aynu leenahay waxa weeye in shaqada aynu ummadda u hayno inay inoo wanaagsanaato.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda laydhka Heeko ee magaalada Burco Khadar Jibriil Aadan, wuxuuna maareeyuhu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada ku celiso shirkaddu iyo weliba guulaha ay gaadhay shirkadda Heeko muddadii ay jirtay.
Runtii waa habeen shaqaale weynuhu ay leeyihiin, waa xafladeennii 2023-ka, habeenka shaqaalaha iska leh. Runtii waxaan jecelahay oo halkan inaan idinka dhammaantiin inaan idinka mahad celiyo dadaalkii iyo juhdigii iyo walaaltinimadii iyo shaqo wanaaggii aa muujiseen, inaan marka hore idin idhaaho waa mahadsantiin dhammaantiin. Xafladdan ujeedka laga leeyahay ee sanad walba loo qabto ee sanadkii 10aad tahay, ugu muhiimsan waxa weeyaan in shaqaalaha lagu dhiirigeliyo, taa beddelkeedana macmiisha ay u helaan adeeg hufan oo wanaagsan u helaan. Sanad kasta marka la xisaabtamayo ama markaan report diyaarinano, yacni percentage-ka yacni ku baxa dan guud ku baxa ee bulshada ku soo noqdaa, guud ahaan marka la gaadho waxa weeyaan waa 40 something weeyaan. Waxyaabuhu ku baxana waa wax ay ummaddu wada garanayso oo aan ahayn aan anugu afkayga ka sheegayno iska leenahay oo aan iska leenahay, waa wax cad weeyaan. Waxaa ka mid ah shaaraca meel kastaba ka baxaya ee laydhanaya ee aadan mugdig dee aanan lahayn ama quruxda biriishyada ka muuqata ayaa ka mid ah. Saldhigyada nabadgelyada lagu ilaaliyo ee meel walba ka furan baa ka mid ah. Masaajidada ayaa ka mid ah. Yacni waxa ka mid ah oo runtii shirkaddu si naxariis leh yacni waxa weeyaan ay u caawisaa ama ay u qabataa. Waxaa jira dee hawada aynu qaadanayna dee Ilaah bayna siiyey, qof waliba oxygen buu qaataa, Ilaahay baa dee qof oxygentaa siiya. Waxaa jira dad oxygentaa aaban helinba oo ay xanuuna ku yimaadeen oo aan awoodin in ay cusbitaalada iyo dhulkaa tagaan oo guryaha yaalla ama wax laga qaban kari waaye. Shirkaddu oxygentaa guryaha ugu baxaya free baa looga dhigay. Ciyaarihii ka socday hadda ee ka socday gobolka Saaxil, dee halkan iminka iga dambaysa waxaa ku sawiran kooxdii shirkaddu ay maalgelisay oo halkaa dee dhabarkay ku sawiran. Runtii dee finalkay soo baxday yaa shirkadda ayaa dee maalgelisay. Wayna ku faraxsantahay shirkaddu in wixii gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo bulshadeyda wixii waxtaru ah ee wax ku soo kordhinaya inay mar walba isgarab taagto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda laydhka ee Heeko ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.